Guddi ka socda komishinka doorashooyinka dalka Sweden ayaa waxaa magaalada Borlänge ay kulan kula qaateen qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaaladaasi, iyagoona ka warbixiyey habka ay u dhacayaan doorashooyinka baarlamanka Yurub iyo weliba tan golaha deegaanka wadanka Sweden oo la filayo in dhowaan la qabto. Waxaa warbixin umuurtaasi ku saabsan wadanka Sweden inooga soo diray waryaheena Ibraahim Maxamuud Jaamac.
Guddidan ka socotay komishinka doorashada wadanka Sweden ayaa si weyn u sharaxday sida qof walba uu codayn lahaa, waxayna goobta ku soo bandhigeen agabkii loo isticmaali lahaa doorashooyinka. Doorashooyinkan ayaa lagu wadaa inay ka dhacaan wadanka Sweden 25-ka bisha May oo loo codayn doono xubnaha Sweden uga mid noqon doona baarlamaanka qaaradda Yurub, iyo 14-ka bisha Sebtembar oo ay dhici doonto doorashooyinka golaha deegaanka wadanka Sweden, taasoo ay ka qaybgalayaan xisbiyada ka jira wadankan. Waxaa goobta lagu sheegay goobaha la dhigi doono sanduuqyada codaynta, waxayna sheegeen in doorashada la badin doono goobaha laga codaynayo si ay ugu fududaato dadweynaha inay soo gaaraan goobaha ay codayntu ka socoto. Doorashadan ayaa la filayaa inay si weyn uga dhex muuqan doonaan shakhsiyaad Soomaaliyeed oo iyagu doonaya inay la jaan qaadaan siyaasadda waddanka ay ku nool yihiin, maadaama ay Soomaalidu tahay qoomiyadda ugu badan ee dadka soo galeetiga ah waddanka Sweden. Axmed Cabdiqaadir Cagmadhiga waxa uu ka sharaxan yahay xisbiga Green Party ama xisbiga cagaaran, waxaanu Somali Channel u sheegay ahmiyadda ay doorashadan u leedahay dadka Soomaaliyeed.
Laba doorasho ayaa ka jirta oo waddankan Sweden ka dhacayso. Mid waxaa weeye Yurub ayaan la qaybsanaynaa, oo waxaa weye waa baarlamaanka Yurub midda lagu gelayo, waxaana codayn karo qofka ah citizen ama luqadda Swedishka waxaa loo yaqaana medborgare, waddankan deganaansho rasmiga ku leh. Taas waxay dhacaysaa 25-ka bishan May ayay dhacaysaa. Ugu dambeyn ayaa la codayn karaa. Si fiican bay u falanqeeyeen oo ay ugu sharaxeen bulshada Soomaaliyeed ee degmada Borlänge ku nool iyo guud ahaan sida Sweden, macnaha goobaha laga codaynayo iyo yaa xaq u leh inuu codeeyo. Tan deegaanka iyo gobollada ayada nafteeda iyo baarlamaanka guud ee Sweden ayada nafteeda oo Sebtembar dhacayso, bisha sagaalaad dhacayso 14-keeda 2014-ka, ayada nafteeda aad bay u sharaxeen habkii loo codayn lahaa iyo wixii lagu codayn lahaa iyo materiaalkii naftiisa ayay tusiyeen bulshada Soomaaliyeed. Aad baa loogu riyaaqay. Waktigaa nugu yaraa mooyaane, waxay soo qaateen macnaha muxuu ahaa nuqullo badan oo doorashada macnaha loo isticmaalayo iyo habkii loo dooran lahaa dadka aanan noqonin. Deegaanku waxa uu codeyn karo qof 3 sano waddankan ku nool ama Yurub degan oo European citizen ah. Wuxuu u codeyn karaa golaha deegaanka iyo gobolka ayuu u codeyn karaa. Qofka u codeyni karo baarlamaanka Sweden waxa weeye waa inuu Swedish citizen u yahay. Horta waxaan u sheegayaa bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan degmada Borlänge, anigu waxaan ahay musharax u taagan golaha deegaanka degmada Borlänge, waxaanan ahay u sharaxanahay xisbiga Dooga ayaan u sharaxanahay. Waxaan ku boorin lahaa qofkii wejigayga taqaano ama aragtideyda taqaano ama saaxiibaday dhammaanteed reer Borlänge oo dhan saaxiiba ayaan la ahay, inay macnaha muxuu ahaa ii codeeyaan.
Hadday noqon lahayd ta ubadkiisa mustaqbalka fog iyo tan aynu hadda joogno, qof walba waxaan ku waaninayaa inuu codeeyo, taasoo ah khasab inaad codeysaan. Ummadda Soomaalida halkan degan iyo dadkayga magaciisa ku hadlaya inay codeeyaan. Hadday doonay xisbi kasta, qof kastoo musharaxa Soomaaliya way u codeyn karaan. Meel kastoo inay joogaana Soomaalidu waa inay codeeyaan, waa inay codka bixiyaan oo ay u bixiyaan dadka dimuqraadiyadda u horseedaya ama dadkooda u doodaya, xaqooda ka maqanna siinaya. Marka waxaan ku waanin lahaa inaad codeysaan. Codeeya, codeeya, codeeya. Xisbi kasta oo idin soo dhaweynayo danta idiin ah ayaan rabaa. Midda kale waxaan sheegayaa, Miljöpartiet-gu waa xisbiga Soomaalida u dooday Migrationsverketkana ama migrationka, qaybta socdaalka, ka dhaadhiciyey dowladda in la siiyo Soomaalidana la mideeyo, ogolaadayna. Marka waa inaad ogaataan xisbigii danta idinku jirto. Codeeyaan idin leeyahay. Waad mahadsantihiin.
Hej, jag heter Ganni Stålenhag. Jag jobbar som verksamhetschef på studieförbundet NBV. Och idag har vi pratat val. Vi har pratat EU-val och vi har pratat riksdagsval som kommer i höst. Och i höst kommer också kommunval och landstingsval.
Och det är oerhört viktigt att alla går till valurnorna, lägger sin röst och väljer på ett parti och en politiker som man anser vara det som stämmer överens med det jag tror på. Och till det krävs det utbildning och det har NBV. Studieförbundet NBV har utbildningar för er som vill lära mer om partierna och mer om valet 2014.
Haddaba waxaa la filayaa inay doorashada noqoto mid ka gadisan doorashooyinkii hore laga qaban jiray waddankan, maadaama oo shakhsiyaad badan oo Soomaaliyu ay ka dhex muuqdaan masraxa siyaasadda waddanka Sweden. Ibraahim Maxamuud Jaamac, Somali Channel, Sweden.